الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على الحبيب المختار محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار. ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horraysaa Ilaahay cabsidiisaan isxusuusinaynaa. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaa bacdigeed, khudbaddu khudbaddii horay la socotaa, isbuucii hore tagtay. Qofkii joogay ama la socday wuu xusuustaa. Khudbaddan waxay ka hadlaysaa cidhiidh walba iyo dhibaato walba oo qofka haysataa faraj baa ka dambeeya. Dhib walba oo jira iyo culays walba oo jira ma aha mid abadi ah, faraj baa ka dambeeya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadka bani aadamka ah Ilaah wuxuu u abuuray dunidan qoofalan ee diyaarsanna u keenay inay isaga caabudaan buu rabaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu imtixaamayo oo dhib iyo dheefba u keenayo, dhadhansiinayo, si Ilaahay u kala hufo ka wacan iyo ka kale, si loo kala sooco ayaa Ilaahay wuxuu keenayaa dhib. Sidaa awgeed ba bulshada iyo ummadda xaaladahoodu kolba way isbedbedelaysaa xaaladdu. Mar waxaa lagu jiraa dhib, mar waxaa lagu jiraa dheef, mar abaar baa jirta, mar barwaaqaa la joogaa, mar waa la baqanayaa, naftaa loo baqayaa, mar amni baa loo jiifaa, mar noloshu waa cidhiidh, mar noloshu waa waasic, mar waa la bukaa, mar waa la caafimaad qabaa, mar waa la faraxsan yahay, mar waa la dhiban yahay. Muxuu Ilaahay uga jeedaa? Ummadda maa loo daayo hal arrin oo keliya: amni abadiye ah, caafimaad abad ah, barwaaqo abad ah maa loo daayo? Maxaa kolba doc loogu dhigayaa? Waxaa kolba doc loogu dhigayaa ee saa loogu gelayaa saddex qodob baa Ilaahay ummadda ka shiilaya oo laga dhalinaya. Waa qodobka koowaade, marka uu imtixaankaasi yimaado maxay samaynayaan? Bal addoonkiiow, amnigii baqdin baa lagugu beddelay, dheregtiina gaajaa lagugu beddelay, caafimaadkii xanuun baa lagugu beddelay, noloshii geeri baa lagugu beddelayoo wiilkii baa lagaa dilay, xaaskii baa lagaa dilay, ilmihii baa lagaa dilay, xoolihii baa lagaa dilay. Waa lagu eegayaayo, maxaad samayn doontaa? Maxaad bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada uu kuu keenay maxaad samayn doontaa? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, yaad qabsan doontaa oo cuskan doontaa ood ku xidhmi doontaa? Waa qodobka saddexaade, cabatinkaaga dhibta ku haysaa yaad la aadi doontaa? Ma Ilaahay baad xaggiisa ula soo carari, mise meelo kale oo aan habboonayn ayaad ula kacaysaa? Ilaahay wuu qeexo, wuxuu yidhi: wanabluukum, waanu idin imtixaamaynaa dad yahow, waa laydin tuujinayaa, bishari waalkhayri fitna, sharka iyo khayrkaba waan idinku imtixaamayaa, waa laydin tuujinayaa. Imtixaan baana uga jeedaayo idinkaan idin eegayaa bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana, dhib badan baynu dareemaynaa deegaan ahaan, oo nicmo badanna waa la haystaa. In dhibaatooyinka la tabayo ama aynu ka cabanayna ina haystee kala duwan ee ay nolosheennu wax badan oo ka mida saamaynta ku yeelatay, inaan Ilaahay arrimaheena u bandhigano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa dhibtiya dheefta gacanta ku haya, caafimaadka iyo bugtada isagaa gacanta ku haya, wax walba gacantiisay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo la hadlaya dad caqiidadu ka xumaatay, ayaa Alle wuxuu leeyahy: waidaa massakum udur, haddii uu dhib idin taabto, filbaxri, badda markaa ku jirtaan, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, Ilaahay sukadii wixii aad caabudayseen wuu lumayaa Alle mooyaane. Nimankii markay dhulka joogeen gaalada ahaa, mushrikiintii asnaamta hoos fadhiyee baryayee wax weydiisanayee diinta iyo tawxiidka loogu taag waayey, markay doonyihii raacaan oo badda galaan.
Oo baddu ku kacdo oo naftu halkaa timaado, sanamyadii laga furfuri kari waayey durtaba way ilaawayaan. Ilaahayow, Ilaahow naga badbaadi, haddaad maantana samata bixiso, ballan baanu ku qaadnay, si wacan baanu kuu caabudaynaa, sanam dambena lagu arki maayo. Caynkaasay odhanayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, innaga iyo dadka muslimiinta ciddii kurba iyo mushkiladii ku timaado, Ilahay waa in qalbiga lagu xidhaa oo qofku rabbigii qalbiga ku qabsadaa oo ogaadaa qofku dhibaatada jirta ee la tabaya xanuunkeeda ee dadku la ciirsan yahay, faraj baa ka dambeeya. Waa inaad qalbigaaga u sheegtaa haddii baqdini jirto, amni baa ka dambaynaya, haddii gaaja jirto, dhereg baa ka dambaynaysa, haddii xanuun jiro, caafimaad baa ka dambaynaya. Wixii dhiba jira, sidan dhibtu u socon maysee, dheef iyo wanaag iyo khayr baa ka dambayn doona. Ilaahay baa ka warramay: sayajcalu Allah bacda cusrin yusraa. Ilaahay culays dabadii fudayd buu keeni doonaa. Culays walboo la dareemayo abad ma noqonayo, fudayd baa ka dambeeya. Markaasaa layna tilmaamay: waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofkii Alla ka yaaba, faraj baa Ilaahay u furayaa dhibta uu tabayo ee haysataa, nabadgelyaduu rabo iyo dhibaatada haysataa iyo khayrka uu rabo iyo dhibta uu ka cabanaya, faraj baa Ilaahay ka siinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay ciddii tala saarata isagaa ku filan. Meelaadan filayn buu Alla idinka arsaaqayaa. Waxa aad tabaysaan meelaydinan filayn baa Alla idinka siinayaa. Tilmaantaasaa Ilaahay ina siinaya. Markaas Alle wuxuu ku gebagabeeyey si iimaankaaga loo xoojiyo: ina Allaha baaligu amrih. Ilaahay talada iyo go'aanka, maamulka iyo qorshaha uu isagu ku maamulayo wuu gaadhayaa, cidna iskama hortaagi karto. Waxa uu isaga rabo cid iska hortaagi karaysaa ma jirto. Alle qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Shay waliba Ilaahay qorshu u yeelay, wax iska joogay abada ma jiraan. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: qofka ay dhibaato la soo deristo, mushkilad iyo dhibaata la soo deristay, dhibaatadaasi waxay noqon kartaa mid xagga nolosha ka haysata, faqri, gaajo, macaluul, busaarad iyo baahi baa ku timi, awlaad la'aan baa ku timi, amni daraa ku timi, abaar baa ku timi, xanuun baa ku yimi. Qofka dhibaata la soo deristo, fa anzalaha binnaas, oo dadka kula carara oo dadka xaggooda dalba miciin inay ka dulqaadi karaan dhibaatada ku timi oo kale, dadkii ula carara, dadka xaggooda inay ka faydaan dhibaatadan ka codsada, lam tusadda faaqatuh, baahida haysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka awdi maayo. Waman nasalat bihi faaqa, qofkay masiiba ku timaado iyo gaajo iyo dhibaata iyo macluul iyo baahi iyo xaalado kala duwan, fa anzalaha billaah, Ilaahay xaggiisa ula carara oo Alle dejiye agtiisa oo u sheegta: Ilaah, waxaasaa i haysta, isaga kaa warrami maayo, taasaa igu dhacday, taasaa igula daristay, taasaa i haysata, taasaa i haysata. Ilaahay ula ashtakooda, fa yuushiku Allahu lahu, Alle wuxuu u dhow yahay inuu durtaba siiyo waxa uu ka cabanaya beddelkooda oo deg deg ah, ama habeenna yar ka bacdi Alla inuu siiyo. Isagaa qofka la eegaya. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana Ilaahay qalbigeena inaynu ku xidhno. Bal Qur-aanka iyo taariikhdan laba saddex qisa ka soo qaadaya. Nebi Ayuub, Nabiyullaahi Yuunus baan u jeedaa, Yuunus baan u jeedaa. Nebi Ayuub Qur-aanka muddo dheer buu xanuunsanayay, carruurtii iyo wixii uu hayay baa dhaafay, sanawaad buu bukay. Ilaahay buu u dhawaaqay, Ilaahay buu baryey: waad aragtaa xaalkayga Ilaahu siduu yahay. Fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur. Ducadii waa ka aqbalnay, wax alla wixii dhibi hayayna waa ka dulqaaday ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Yuunus markuu markabka soo raacay ee laga tuuray goor habeenoo qorraxdu dhacday, markaa baddii lagu riday, kalluun badda ku jiray uu liqay, calooshii kalluunka isagoo ku jiru qayliyey: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay waa wuu dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaan. Waa ducada qofka kurbaysan, kurba haysato, Ilaahay ugu dhawaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala kalluunkii.
Calooshiisii baa laga soo saaray, bannaankaa la keenay, caafimaadkiisaa la baxnaaniyey, waa bogsaday Nabiyullaahi Yuunus. Qur'aanku waxyaaba buu caddaynaya in ducada qofku badsado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Dhibaata markaad dareemayso baryada, isma laha dhibta na haysata ka deegaan ahaan, duruufaha kala duwanayna waxeenan iyo alla baryaraanteennu isma laha, isma laha. Sideen ducadeenni iyo allabarigeennu iyo tuugmada Ilaahay aynu tuugayna baryeennu u yar tahay iyo dhibteennu ka cabanayno isma laha. Innagu dib aynu isugu noqonno. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii. Saxaabadoo safar lagu jiray su'aal weydiiyey rasuulka Ilaahay oo Allah aynu barinne, miyuu noo dhow yahay oo hoos baanu u hadallaa, mise waa naga fog yahay oo kor baanu u qaylinaa? Jawaabta Ilaahay baa soo bixiyey: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday i kaa waraysteen oo i kaa weydiiyeen, fa innii qariibun, anigu waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Kii ii yeedha i barya, yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Allah yidhaahdaa, ducadiisa waan aqbalaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen oo ha i baryeen, i baryaan leeyahay, ha i baryeen. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, aniga ha i rumeeyeen oo ha igu kalsoonaadeen, arrinkooda aniga ha ii dhiibteen, lacallahum yarshuduuna, isay u hanuunaan oo u toosaan baa Ilaahay yidhi. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, alxadiiskan eeg: ina adducaa'a yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biducaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ducada iyo baryada Ilaahay la baryo waxay wax ka tartaa dhib kugu dhacay oo aad la ciirsan tahay oo ku haysta, Ilaah inuu kaa dulqaado, mid kugu soo socdana Ilaahay inuu kaa celiyo. Ducadaad Ilaahay baryaysay sabab u tahay. Markaasuu nabigu talada ku daray: addoomihii Ilaahayow ducada ogaada, addoomihii Ilaahayow ducada ogaada iyo baryada Ilaahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad Ilaahay aada u baridaa, sida adoo salaad ku jira, adoo sujuudsan Ilaahay baridaa ilaa aad istiraado dhiiggaagii madaxa miyuu ku shubmay. Adoo fadhiya Ilaahay baridaa ilaa labadaa garabi ku xanuunaan oo hadhow aad dib ka dareento. Ilaahay baridaa ilmada kaa soo daarataa garkaaga iyo laabtaada inay qoysaa. Waa inaad Ilaahay baridaa. Ilaahay waa inaad u bandhigtaa arrimaha ku haystaa, wax walba isagaa gacanta ku haya. Saasaa nabigu talada ku bixinayaa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markaad fiiriso, saxaabadii rasuulka oo tiro yar ah oo magaaladii Madiine lagu soo qaxay, xaaladdu faraku gabad bay joogtaa. Waa sanadkii shanaad ee hijrada. Nimankii Yuhuud ahaa oo gudaha deganaa iyo nimankii gaalo ee dibadda deganaa waa la is afgashaday. Laba aabur aan gelinaa la yidhi Maxamed iyo raggiisa, hal qof ayuu ka baxsanay. Maatada iyo dumarkana waxaanu addoonsannay iyo waxaanu baabi'ina aan ka dhigno. Waa la soo duulay, guuto 12 guuto ciidana soo fadhiistay magaalada Madiina. 25 habeen baa la dul fadhiyey, wax Madiine galoo ka soo baxaa la waayey. Rasuulku saxaabadu isugu yeedhay, xaaladdu waa adag tahay, waa la xidhay magaaladii, maxaynu yeelnaa? Duruuftu waa adag tahay. Nin saxaabada ka mid ah oo reer Farisa ayaa tala soo jeediyey: aniga waxaa ila tahay rasuulka Ilaahay, ciidanka halkaa fadhiya tabar uma hayno, hog weyn aynu qodno fardaha iyo dadku aanay ka tallaabi karaynin, halkaanaan difaac ka galno. Taladii buu nabigu qaatay sal alla alay wasalam, saxaabadii u dhudhumiyey, waa la qoday. Saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin: waxaanu aragnay Nebi Maxamed oo gaajo daraaddeed laba dhagax caloosha ku xidhay. Laba dhagax, annaga mid mid baa noogu xidhnay, laakiin isaga laba dhagax baa caloosha ugu xidhnaa. Intuu laba dhagax sana isu dul saaray si aanay araxdu u soo u ciidin ayuu ku xidhay. Ciiddii buu qodayaa, godkii buu faagayaa nabiga sal alla alay wasalam. Ayaanu aragnay 25 habeen bay Ilaahay baryayey, dhibaatadaasi haysatay, wax soo galaa la waaye Madiina, wax ka baxaa la waayey, xaaladdu waa adag tahay. Ilaahay muxuu sameeyey markii dambe? Ducadii baa Ilaahay aqbalay. Imtixaankii socday waa Ilaahay bay baryeen, dad Ilaahay ku xidhan bay ahaayeen.
United Nation iyo UN-ka iyo hay-adaha caalamka iyo wax ku xidhan may ahayn. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, Ilaahay bay baryayeen. Saa iyagoo u gaajaysan, cadowgu dul fadhiyo, dhibaatadaasi haysato, bay Ilaahay isu taagayeen oo baryayeen. Nin saxaabada ka midaa yidhi, rasuulka gaajada haysa markuu arku xamili waayey, markaasuu soo cararay. Jaabir xaaskiisu u yimi, wax ma haysaa? Rasuulkii Ilaahay oo laba dhagax caloosha ku xidhay oo gaajo iyo haraata qajarana ayaan haya, wax ma haysa? Markaase waxay tiri, waxar yar baa guriga joogtee, adiga iyo isaga iyo laba kale u yeedh, cid kale ma tartee. Kun iyo dhowr boqol oo saxaabada meesha taagan, waa la gaajaysan yahay, quraac lama yaqaan, dab lama shito, qada lama yaqaan, nafti halkaasay isugu timi, kaadi waa la aadi kari laaya. Markaasuu hoos ugu sheegay, noo kaale rasuulka Ilaahayo, bal nafta waxaad ku celiso. Saxaabadii buu la hadlay, yaa ahla Khandaq, hogga ragga qodayow, Jaabir baa martiqaad inoo sameeye, soo dareera. Waa 1300 oo nin. Jaabir oo ku noqo xaaskiiyo iga hore, moofada la dubayo dabka yaan laga dejin, daawaha dheriga hilibku ku karayana dabka yaan laga dejin, buu nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabadii baa la soo horay, hor waa waxar yar waxa meesha lagu bislaynayo, kolba koox baa soo gasha. Wuxuu yidhi Jaabir, sida Ilaahay u barakeeyey, nebigu markuu yimid cajiinkiina waa ku tufay, hilibkii karayana waa ku tufay, Ilaahay baa barakeeyey. Markay moofadii dumideedii u taag weyday, galaan wax ka yar bay qooshtay. Gabdhihii dariskaabay qaar u yeeratoo tiri, kaalay moofada ila duba. Saddex kun iyo saddexdeed nin, 1300 oo nin hilib iyo maraq iyo muufo iyagoo ka dhergabay albaabka ka baxeen. Dherigii baan eegay buu yidhi, mase hilibku cad kama maqnaad moodaa, khubistina waa eego, sideedii bay u buuxdaa. Waa baryada iyo ducada Ilaahay. Habeenkii baa la gaaray, saxaabadu markay dhergeen, habeenkii baa la gaaray, waxoogaa cishaa'igii baa dabayl qaboobi soo dhacday, duufaan iyo dabaylaa soo dhacay. Duufaanka iyo dabayshu waxay ku dhacaysaa cadowgu meeshuu fadhiyo. Rasuulka iyo Madiine iyo saxaabada kuma dhacayso, way daawanayaan. Baraf weeye, dhaxan baraf oo dhacaysa. Markaasay dheryahoodii afka u rogtay oo ay teendhooyinkay dhisteen xarkaha u fujisay oo daadisay oo boor ku kicisay. Xagna waa ka baraf, xagna waa duufaan buu Ilaahay ku kiciyey. Markaasaa wax wax arkaa la waayey, dad iyo dunya way is arki waayeen. Rasuulkaasaa u eegaya, yaa warkooda ii keenaya caawa nimankaa oo aan u duceeyaa? Xudayfa yidhi, aniga anaa doonaya. Waa dhaqaaqay Xudayfa ibnulyamaan, waa u tegay meeshii. Waa taariikh dheer oo yaab leh oo siirada ku qoran, haddaad akhrisaan ama aragtaan la ra'aytum cajaban. Ummad Ilaahay ku kalsoon bay ahaayeen. Wakti aanay saamaxaynaan ka wada sheekeeyo. Ilaahay wuxuu ku salliday duufaankii iyo dabaylihii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisuu kaga warramay suu nimankaa u galay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim. Nimankii gaalada ahaa cadhadii iyo ciilkii ay la soo duuleen dib baa Ilaahay ugu celiyey. Lam yanaaluu khayran, wax wanaaga may gaadhin. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Mu'miniintii Madiine lagu goodoomiyey, rasuulku odayga u ahaana, Ilaahay dagaalkii isagaa kaga filnaaday. Iyagoon xabadba qush ku siin oo aan dagaalba gelin baa Ilaahay ciidankii ka raray. 25-ka cisho fadhiyey, subixii qof kama joogin meeshii. Iminka masaajid baa meeshii ka dhisan, Masjidulkhandaq baa la yidhaahdaa. Dhowaan baa la dhisay, qofkii taga Madiina wuu arki doonaa. Waxaa dhacday Zayd ibnu Xaaritha, siirada qisada labaad, sida Ibnu Kathiir uu warinaya fi kitaabi Siira, wuxuu yidhi Zayd ibnu Xaaritha waa nin saxaabiya. Wuu soo baxay, nin buu baqal ka kiraystay. Wariqaadoo Daa'ifigee buu yidhi. Ninkii baa yidhi, waan kaa kiraynayaa baqasha, laakiin waxaan kaaga kiraynayaa meeshii aan idhaahdo aynu degno ama ku baydhno inaad iga ogolaato. Waa kaa yeelay buu yidhi. Wayse soo raaceen. Markuu xoogaa magaaladii laga soo baxay, in doora soo socday, buu yidhi, halkan aan u baydhaynaa. Zayd ibnu Xaarisa wuxuu yidhi, meeshii baan eegay, mise waa meel tuulo oo waa hore la deganaa oo kharaabad noqotay. Meeshii baanu soo gallay, waan ka degay baqashii aan ka soo kiraystay, mise meesha maxaa meyd yaalla? Dad lafahood iyo meydkood meesha maxaa yaalla? Markaasaa, war dadkani waa maxay? Dadkan meesha yaalla anigaa laayay buu yidhi. Qof kasta waa ka soo kiraystaa, halkaa markaan marinayo baan duwaayo, waa dilaa, wuxuu hayana waa ka furtaa. Markaasuu yidhi, ma ii oggolaanaysaa laba rakacadood oo sunna aan tukaday, Rabbigay aan la showray?
Markaasuu yidhi, hadday salaadii wax tarayso, kuwaniba in badan baa tukatay oo aan dilay, tuko waa ku sugayaaye. Salaaddii buu galay, markaasuu ka baxay, markaasuu seeftiisii u soo qaatay. Wuxuu damcay inuu qoorta ka jaro. Markuu ku soo socday buu ducadii kor u qaaday: yaa arxamu araaximiin, yaa arxamu araaximiin. Dib buu uga noqday, waa ku soo dhaqaaqay haddana. Ninkii waa soo warwareegay, waa soo noqday: yaa arxamu araaximiin, yaa arxamu araaximiin. Saxaabigii ninkii waa noqday, wuu soo warwareegay, haddana waa ku soo noqday. Markii saddexaad, yaa arxamu araaximiin. Wuxuu yidhi, halkaa waxaa naga soo galay ninaan dadkaba la ekayn oo faras wata oo bir weyn oo eeba ah oo afka dab aad mooddo inuu ka furan yahay, dab saaran yahay wataa, saasuu ugu dhuftay buu yidhi. Halkaa adhaxda intay kaga dhacday bay halkaa calooshaa ka soo booday buu yidhi. Markaasaa naftu ka baxday. Markaasuu ila hadlay halkaa isagoo taagan, wuxuu yidhi, yaa arxam araaximiin markaa tidhi, toddobada samaawaad baan joogo, warkaaga halkaasaa Ilaahay iga siiyey. Markii labaadee aad tirina, samaa dunyaa baan marayey. Markii saddexaadee aad tirina, waa aniga eebada ku dhuftay. Mar dambena ninkii ma arag buu yidhi. Waa inaan Ilaahay barinaa, yaa arxam araaximiin. Ilaahay in la baryo oo qofku dhibta haysto Alla u sheego, malaa'ig buu samada ka keeni karaa Ilaahay. Dad wanaagsan haddaynu nahay oo Ilaahay ku xidhan oo qalbi fayow oo cibaado iyo tawxiid iyo diin qalbigoodu ka qoyan yahay haddaynu nahay, inagoon far dhaqaajin baa samada Ilaahay malaa'ig ka keeni karaa, waxaynu tabayna Ilaahay noogu qaban karaa. Aaway dadkii ducadooda la ajiibi lahaa, samada looga soo degi lahaa? Ilaahay in lagu xidhnaado oo qofku rabbigii baryo. Dhibaatada dadka haysata maxaa faa'iido ku jira? Faa'iidada koowaad oo laga helayo, dadku markay kurboodaan oo dhibaatoodaan, qalbigooda Ilaahay ku xidhmaya, Ilaahay bay u cararayaan, salaaday badinayaan, sadaqaday badinayaan, baryaday badinayaan, xag Ilaahay bay u cararayaan marka la dhibaatoodo. Waxay kaloo ka tahay dembi dhaaf baa Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala ducada iyo baryada Ilaahay loo samaynayo. Faraj baa imanaya, farajku waa dhow yahay. In badan baa dadku dhibaata ka cabanayay, nooc walbay ku tahay. Bishaaraysta, farajkiinni waa dhow yahay. Ku bishaaraysa qof walowba, farajkii Ilaahay waa la joogaa, farajkii xilligu iman lahaa baa la joogaa. Alla ducadiisa aynu u saafi yeelno, badinno, aan filanno, rajayno Ilaahay inuu faraj keeni doono. Waxaan rajo weyn Ilaahay ku qabaa, amni darra haddaynu ka cabanayno, nabadgelyo waasicaynu heli doonaa. Haddii laga cabanayo dhaqaale xumo, dhaqaalo wacan baa la heli doonaa. Haddii xanuun laga cabanayo, caafimaad baynu heli doonaa. Waxay noqon doontaa Laascaanoodaa laga warwareegayo Soomaaliya meesha ugu dhulqaalisan bay noqon doontaa. Dhulkeeda dahab la siisto, dahab bay noqon doontaa, lacag intay ka gudubto. Waxay noqon doontaa meel ummaddu u soo cilmi doonato, maadi iyo diini bay noqon doontaa. Meel ganacsigeeda laysugu yimaaday noqon doontaa. Meel nabadgelyada iyo amniga ka jira adduunka afartiisa dacal ninkii joogaaba caloosha uu ku hayo, allow yaa Laascaanood mardega iyo gurigii godnaayee Nugaaleed mar baa lagu sheekeynaya aan fogayn. Ilaahay farajkiisii waa dhow yahay, ha quusanina. Ilaahay baryadiisa aynu badinno, Ilaahay qalbigeenna ku xidhno, guushu waa dhowda insha Allah. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo. Intii naga dhimatay ama bas u dhimatay ama beri ay dishay, Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo, qabrigooda beer jannaan Allaha uga dhigo. Intii ay ka tageen waalid iyo ehel iyo ubadba, samir iimaan oo saadiqa Allaha ka siiyo, innagoo dhanna Allah inaga siiyo. Roob Ilaahay arladiisa uuna siiyey noo camima oo la barwaaqo aynu ka helno ku qabowna Allahayna siiyo. Mid caafimaad qaba Allahayna siiyo. Xanuunadan waddanka iyo adduunka ka socda waxoogaa lagu sheegaya deegaankeenna, Ilaahu markii horena adaa naga samata bixiyey, Ilaahu maantana naga samata bixi. Ciddii u dhimatayna shahaado uga dhig, inta la jiiftana Allow ka soo kici, inta badqabtana Ilaahow ka ilaali. Ilaahayow nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri wanaagsan oo cibaado leh baanu ku weydiisan. Ilaahow intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta sii. Ilaahow inta awlaadooda ka cabanaysa u hagaaji. Ilaahow inta dumar ee raggooda ka cabanaysa u hagaaji. Ragga dumarkooda ka cabanaya Alla u hagaaji. Intii bugta mi iyo magaalo, dal iyo dibad, Ilaahu caafi.
Inta daymaysan Ilaahu daynka ka bixi, inta kurbaysan Ilaahu kurbada ka fay, intii muraadle muraadkooda wacan Alla sii. Ilaahu cilmiga iyo camalka waasic nooga dhig. Cibaado wanaagsan baan Ilaahu ku weydiisanay. Diin aanu kugu caabudno, duunyo aanan ku doonin baan Allow ku weydiisanay. Cilmi aanu kugu caabudno, aanan duunyo ku doonin baan Ilaahu ku weydiisanay. Qalbi wanaagsan oo saafiyaan Allow ku weydiisanay. Camalka aanu ku samaynayn Ilaahu saafi nooga dhig. Istustus aadamaha ismaqashiinta Ilaahu nooga ilaali. Wax yar aynu samaynayno khaalisiin mukhlisiina Ilaahu naga dhig kuwa ku sameeya. Allahuma salli calaa Maxamed.